Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan marka hore ugu tacsiyeynaa shacabka Soomaaliyeed geeridii iyo musiibadii qaran ee ku timid 14-ka bisha Oktoobar ee ka dhacday meesha hadda aan taagana, goobta hadda aan taagana, isgoyska Soobe. Marka waxaan leenahay inta ku dhimatay Ilaah u naxariisto, sidoo kale inta ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Intastaa ugu gudbo, saa ula socotaan 14-kii dhacdada markay dhacday, 15-ka waxaa la qabtay guddi ay ku kooban tahay, ay ku jiraan wasiirada dowladda federaalka, sidoo kale dhalinyaro is abaabushay, sidoo kale waxaa iyagana meesha ku jiray maamulka gobolka Banaadir. Waxaa loo kala qaybiyey saddex arrimood. Marka hore gruubka hore waxaa loo soo guddiga hore waxau ay ka shaqaynayeen in dadka meydadka la duugo iyo dadka meelaha ay ku aasan yihiin in laga soo aaso ama laga raajo. Guddiga labaad wuxuu ahaa guddigii wixii dhaawacmay ama dadkii dhaawacmay say u geyn lahaayeen meelo lagu daaweeyo oo dalka dibadiisa ah. Intaas waxaa ka samaysay guddi kala qaran oo ah qaaraan qaran loo sameeyo oo gurmud qaran, iyagana waa la sameeyey guddigaas. Saddexdaas qayboodaa la sameeyey. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa caawa inaan la wadaagno wixii aan soo qabanay, waxaana soo saarno war saxaafadeed. War saxaafadeedkuna waxaanu aqrin doono wasiirka warfaafinta. Laakiin waxaan rabaa fursadda aanu ka faa'iidaysanayo inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago. Waxaa kaloo jirta iyagana sidoo kale hay'adaha amniga ee maalmahan ka shaqaynayeen in dad loo xiray, dad u xiran yihiin oo xooga xog aan hayno. Marka hadduu Ilaah yidhahdo xogtan mar dhow aan la sheergarayn doonaa. Waan
10-ka Oktoobar qarax dhaliyey musiibo qaran, kaasi oo sababay khasaaro naf iyo maalba leh. Wixii markaasi ka dambeeyey, dowladda federaalka Soomaaliya hay'adaheeda kala duwan, maamulka gobolka Banaadir iyo dhalinyarada gurmadka qaran ayaa bilaabay dadaal lagu caawinayay dadka dhibaatada gaartay iyo xaqiijinta inta uu baaxadda yahay ee dhibka halkaasi ka dhacay. Kow, waxaa la bilaabay daminta goobaha ay khasaare qaraxaasi dabka gaarsiiyey iyo badbaadinta dadka ku hoos jiray dhismayaasha ku burburay qaraxa. Labo, duugista meydadka la helay iyo isbitaal u qaadista dhaawaca dhammaantiis, gaar ahaan wixii daran in dibadda loo qaado. Saddex, samaynta gurmad qaran oo shacabka Soomaaliyeed hormuud u yihiin iyo muujinta dareen ka falcelinaya inaan loo sii dulqaadan doonin gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Haddaba saddexdaasi tallaabo waxaa dhinac socday in taariikhda markii ugu horreysay la sameeyey diiwaangelinta xogta inta qof ay ku geeriyootay, kuwa ku dhaawacmay iyo hantida burburtay, taasi oo fure u noqonaysa sidii dadka dhibanayaasha gargaar deg deg ah loo gaarsiiyo, sidoo kalena xusuustaas aysan sahal inooga bixin. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka Soomaaliya oo garabsanaysa dhallinyarada samafalayaasha ah ee u istaagay caawinta shacabkooda waxay idinla wadaagayaan in howlgalkii wejigiisii koowaad soo dhammaaday, islamarkaasna ay idin sheegayso wixii halkaasi ka dhacay inay tiro ahaan ay yihiin marka la isu geeyo dhaawac iyo dhimashaba 642, kuwaasi oo kala noqonaya sidan: Waxaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen 358 ilaa iyo hadda. Waxaa nolol iyo geeri lagu la'yahay dad gaaray 56. Guud ahaan dhaawaca isbitaallada la seexiyey waxay gaarayeen 228. Waxaase dibadda caafimaad ahaan loogu qaaday 122 oo la kala geeyey dalalka Turkiga, Suudaan iyo Kenya. Waxaa isbitaallada Muqdisho markii la daaweeyey ka baxay dad iyagana gaaraya 99 qof oo markii la daaweeyey, halka ay caawa jiifaan ilaa 7 qof oo dhaawacyada ah. Haddaba sidaas daraaddeed, dowladda federaalka Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa dhammaan qoysaska eheladooda ay ku geeriyoodeen, waxaana ay u ballan qaadaysaa kuwa dhaawacmay inay xanuunka la qaybsan doonaan. Ugu dambayntii, waxaa dowladda federaalku ay magaca ka beddeshay isgoyska Zoobe iyadoo loo bixiyey isgoyska 14-ka Oktoobar, taasi oo aan ku xusuusan doonno dadka aan weynay dhibkaasi. Mahadsanidin.
Mudane wasiir, waa su'aal baa wataa.